Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa isku khilaafsan gogashii ay dowladda federaalk Soomaaliya u fidisay madaxda maamul goboleedyada dalka go-aankii kasoo baxay shirki Garowe. Warkaas waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Iyadoo 21-kii bishan afar ka mid a madaxda maamul goboleedyada warmurtiyada ay ka soo saareen Garowe ay mar kale ku caddeeyeen inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, welina ay ku adkaysanayaan inaysan diyaar u ahayn gogol ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata inaysan laftirkoodu ku midaysnayn fikirkaasi. Waxaa madaxdu ay u sababeeyeen joojinta wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe markii ay ka heli waayeen taageeradii looga baahnaa, islamarkaana ay ku mashquushay burburinta maamuladii dhisnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta, waxayna madaxda dowlad goboleedyada ku tilmaameen kuwa aan wadan aragtiyo saxa oo ka turjumaya dadka ay matalayaan. Camey oo telefoonka kula hadlay SBC isaga oo ku sugan Garowe ayaa qodobadii ka soo baxay shirka Garowe ku tilmaamay riyo maalmeed aan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in loo midoobo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Diidmo dhab ah baa ummadda Soomaaliyeed shirka isagaa ka keentay. Go'aamadiisii waa u cuntami waayeen dadka marka runta loo eego. Maraan hadlayay waxaan ku tilmaamay riyo maalmeed, iyaduna riyo maalmeedna ma rumowdaba. Marka riyo maalmeed bay iska hayd, wax suurtagalana maaha. Waxaan ummadda meel kastay joogto ugu bogaadinayaa runtii inay taageeraan qarannimada Soomaaliyeed. Annagu nin ma taageerno, laba ma taageerno, laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas weeye, wax taaban karaana ma jiraan. Madaxweynaha waanu wada hadalnay, wuxuu aqbalay inuu la hadlo. Runtii waxaad moodaa iyaga laftooda ku kala jaban aragtida.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isaguna qoraal uu soo saaray ku sheegay inay soo dhoweynayaan baaqa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa gogasha lagu xalinayo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrintaasi oo ka hor imaanaysa go'aanadii ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada ee Garowe loogana soo horjeeday gogasha madaxweynaha, islamarkaana lagu adkeeyey joojinta wada shaqaynta. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale sheegay inay aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenkiisa Ibraahim Xaashi Cosoble oo kula hadlayay saxaafadda Dhuusamareeb.
Kadib markuu arkay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee marxaladda uu marayo dalku ayna laga maarmaan tahay in la badbaadiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo dhoweynayaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu dhammeynayo ee khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 2, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu aqoonsan yahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. 3, dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac una turaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Lama ogo halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhexdooda oo hadda madaxdoodu ay ku kala qaybsameen go'aanadii ka soo baxay shirkii Garowe, waxaana dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inay mar kale diyaar u tahay gogol ay la fadhiistaan dhinacyadaasi. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.